Baasaboorada xunxunka oo haysataan aa laydinka qaadaya. Wallahi, wallaahi baydaan iiga soo hanjabayn banaanka adoo safaaradda xuntoo baasaboor ku siisay Muqdisho ku dhex taalo. Sharciga gaaladaa isla aadina waa ama haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiye oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan, adeer, inay gaalada loo dhawaado maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa.
Guddoomiye Sacdiyo Salaad Samatar shaqadeedii way qabsatay, horeyna ugu dhaar martay inay shaqadeeda qabsanayso oo la wada gaaloobaayo oo gaalada loo wada dhowaanayo. Horta shaqadii ay ku dhaaratayna way qabsatay, welina way haysataa. Inay qabsan doonto ama shaqada uga tegi doonto, Muqdisho uga guri doontana horey idinkugu sheegtay. Laakiin keligeed miyaa mise waa la barbar ordayaa? Horta mise waa la barbar ordayaa oo dad badan ayaa hawshaan janjalka kala haya? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo dacwad ka dhan ah laga gudbiyey, taas oo la sheegay in inuu gobolka Banaadir beegsi iyo qof jeclaysi, qabyaalad iyo xaqduudsiin intaba uu ka bilaabay. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa bayaan dheer oo laga qoray ayaan idinla wadaagayaa ama aan idiin akhrinayaa, shaashaddana waa idiin soo saarayaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan aan idinla hadlayo ku sugan Addis Ababa, ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wixii ay ka wada hadleen iyo meeshii ay isla dhigeenba waa kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee, waxaan ku bilaabayaa muuqaalka Sacdiyo Salaad Samatar. Inta aanan bilaabin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, iga sheergarayso, leegta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhegga malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo ku leh u diyaargaroow ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka Sacdiyo Salaad Samatar, ayadoo xildhibaanad ah ayay dhaar ku martay xeerka jinsiga inay meel marsiinayso ama ay shaqada uga tegi doonto. Maantana waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horta shaqadeeda waa ay qabsatay, horeyna ugu dhaaratay. Hase ahaatee, su'aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, waxaan arkaayay Sheekh Cali Wajiis oo dhahaya xeerkan annagaa nala soo marsiiyey, wixii diinta Islaamka ka soo hor jeedana waan ka saarnay.
Xorriyadda carruurta diinta Islaamku ma qabtaa? Xorriyadda diinta Islaamku ma qabtaa? Su-aasha labaad oo kale waxay tahay, xeerka kufsiga ayaa la yidhi sharciga Islaamku xeer ayuu uga dejiyey, sharci uu ka qabo ayaa jirta. Soo waxaad garatay maaha? Midkan hadda la keenayo inuu wax baadiyeeyo mooye, awood diinta Islaamka laga waayey ma keenayo wallaahiya, taasaan kuu sheegayaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay, 18 jir wax ka yar inuu saqiir yahay diinta Islaamku ma ogoshahay? Dhibaatooyinka ugu badanse kuwa geysta sow kuwaa ma aha? 3 sano oo Ilaahay dembi ka dhigay miyaa qof bila'aadan ah ma saamixi karaa? Ayadana waa su'aal kale, iiga jawaaba. Su'aasha afaraad ee hadalkayga ugu dambaysa, canugu diintou rabow qaadanayaa, ma ogoshahay diinta Islaamka? Waalidkasa waajibka la saaray cunuga hadday qaangaariyaan meeshuu rabo inuu ka baxo ma ka mid tahay, mise tarbiyatu diin Islaam ayaa la faray inay diinta Islaamka ku tarbiyeeyaan? Goormoo khiyaar loo yeeshay? Ayadana halkaas ayaan uga soconayaa. Waxaan aadayaa dacwada ka dhanka ah ee laga gudbiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qoraalkan ayaa waxaan rabaa inaan kuu akhriyo. Wuxuu leeyahay: Muungaab oo beegsi ka bilaabay gobolka Banaadir, 11-ka Oktoobar 2025. Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddo: cabasho iyo digniin ku saabsan maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye Mungaab. Mudane madaxweyne, aniga oo ka duulaya xaaladda siyaasadeed iyo bulsho ee ka taagan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan doorka uu ku leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Mungaab, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa walaac iyo digniin muhiim ah oo la xiriirta dhibaatooyin ka dhashay hoggaankiisa. Waa hoggaanka Mungaab, waa sida hadalka loo dhigay. Guddoomiya Mungaab wuxuu si ulakac ah u abuuray mucaarad siyaasadeed iyo mid qabaa'ileed oo gobolka Banaadir ka dhan ah dowladdaada. Tallaabooyinkiisa siyaasadeed waxay muujinayaan qorshe aan qarsooneyn oo uu doonayo inuu kaga soo hor jeesto dowladda federaalka, taas oo abuuri karta qalqal siyaasadeed oo ba'an, ayuu yidhi. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa si aan cadaalad ahayn ula dhaqmay qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir, gaar ahaan beelaha Abgaal, oo saami qaybsigii maamulka laga duudsiiyey, islamarkaana la duudsiiyey xaquuqdoodii dastuuriga ah iyo matalaadda maamulka. Arrintan waxay horseedi kartaa kacdoon qabaa'ileed oo gobolka ka bilaama, taasoo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo hannaanka dowlad dhiska. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Mudane madaxweyne, haddii aan si deg deg ah wax looga qaban xaaladda, waxaa dhici karta in gobolka Banaadir uu noqdo meel mucaarad qabiil ku salaysan uu ka bilowbo, Taasoo dhaawacaysa midnimada ummadda, amniga caasimadda iyo jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaan kaa codsanayaa inaad si deg deg ah oo geesinimo leh uga qaado go'aan cad oo mas'uuliyad ka muuqato si loo badbaadiyo gobolka Banaadir, loogana hortago khataraha siyaasadeed iyo bulsho ee isaga soo taraya. Waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa hoggaankaaga, adiga oo ku caanbaxay dowlad dhiska, cadaaladda, garsoorka ku salaysan sinaan iyo wadajir. Guddoomiye Siciid Muxudiin Afrax Siciid Atam. Halkaa ayay gaartay dacwadda laga gudbiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen.